Ka mida dhiirigelintii iyo guubaabadii ay la daba taagnayd halgamayaashii naftood hurayaasha ahaa ee habeen iyo maalinba duurka ugu jiray sidii mar kale loo heli lahaa xornimadii hallowday ee hoggaankeedii howlyarida lagu bixiyey laga dhaxlay hooggii iyo halaagii hooyo iyo dhallaanba hilbahooda wadhay, hanad iyo halyeyna hogga ku hubsaday. Waxa ay wakhti badan gelinaysay oo ay sida galowga ugu dhiiloon jirtay in laga wada qayb qaato halgankii lagu badbaadinayay nolosha dadka intii hadhay, waxayna dhallinyarada iyo dadka xoogga ah ku dhiirigelinaysay in la iska xoreeyo kuwii dadka xasuuqayay iyo dhiigyacabyadii dhagarta u saaxiibka ahaa ee dhulka haystay.
Waatan, waatan, waa taadii, waatan, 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 waa hablihii lahaa, waatan, waa ku dhigeen.
Kuwaasaa dal loo diranaya laleey dal xoreeya. Waa saddex iyo duqanee danahoodii laawo doobabkiiniyo wiilal duqaydiiniyo musheekh haddaad dhulka gashaan dalka yaa dhicinaya daarahaa dhisateen baa rag kale deel ku qabtay.
Qofka aan ka hadlayaa waa
Sahre Axmed Maxamuud.
Sahraya.
Qaybteedii qaadanaysa.
Oo loo garan og yahay wakhtigan Sahra Halgan. Dad badan ayaa isweydiiya halganka ay ka sheekayso halka ay kaga jirtay. Sidoo kale xogtan yar waxa aan holladay markii aan arkay dagaalka hiilka u baahan ee dhashii cadowga ku hayaan Sahra Halgan iyo inta soo hadal qaada hadimadii lasoo maray iyo halistii laga yimi. Sidoo kale waa darsi aan u dhigayno dhallinyarada si ay ugu dhug yeeshaan kuwa xaqdhowrka ka mudan ee abaalka ku leh.
Hargeysaay, adiga Hargeysaay, kuu soo halgamaya. Togdheerey, adiga Togdheerey, kuu soo halgamaya.
Waxay ka mid ahayd hobolladii tirada yaraa ee halgankii qadhaadhaa kaga qayb qaadanayay inay ku baraarujiyaan uguna baaqaan in si dhammaystiran loo galo, islamarkaasna dhulka laga xoreeyo kuwii lala midoobay ee mindiyihii u qarsoonaa ku malgeyey maata iyo mudanba. Waxay hoga tusaalaynayeen kuwii habranaya iyo kuwii hakadka ku jiray. Heesahooduna waxay ahaayeen shidaalka keliya ee dadkii magaalooyinka iyo kuwii duurka joogayba dardarta gelinayay, dareenkoodana kicinayay, iyagoo si gaara ula hadli jiray kuwa baqanaya ama dib isu dhigaya, iyagoo u sheegi jiray in dalku xoroobayo, balse dhagxumo inta aanay iyaga ku dhicin ay halganka galaan.
Madamqade shisheeyow dambigaagu weyn ogayey ogayey ogay ogayey laba gardaamo ninka daawanayo dalkii wuu xoroobiye
Hooyo hooy isdaba qabo.
Dhanka kale waxa ay u babacdhigayeen fanaaniintii cadowga ee markasta isku dayi jiray inay niyad jabiyaan xaqu dirirka, kuna dhiirigelin jiray geeshashkii gardarrada waday inay sii wadaan gumaadka. Taas beddelkeeda fanaanada Sahra Axmed Maxamuud waxay ka mid ahayd hobolladii halyeeyada ahaa, heesaha lidigoodana dhegaha ugu culayay, dhaartana ugu marayay inay dhulkan ka dhicin doonaan.
Dhallaankeeniyo carruurta waraaba ku dhowrimayno. Dhulkayga, dhulkayga, dhulkayga inaan dhib galon dhaqsow heloon dhulkayga dhacsadaan ku dhaartay.
Dharaarihii qadhaadha oo dhexda lagaga jiray, mar kasta oo dhimashada iyo dhaawaca cadowgu badato oo ay soo baxdo gacan sarraynta SNM, hobolladii ay Saare Halgan ka mid ahayd waxay sii kordhinayeen heesaha halganka kusii dhiirigelinaya halgamayaashii xaqudirirka ahaa.
Faqash way tegaysaa, walle way tegaysaa, runtii way tegaysaa.
Halgamaa Sahra Axmed Maxamuud keliya ma ahayn heesaa, hase yeeshee waxa ay ahayd xilli dhigeed qaxayeen kana fogaanayeen goobaha dagaalka mid ku dhiiranaysa inay ka qayb qaadato dhaymadii iyo daaweynta dhaawacyadii dadkii reer Somaliland ee cadowga cagta mariyey. Geedeeble, Kaam Abokor, Biyashiinaha, Balligubadle, Sallaxle iyo Laanqayrta intuba waxay ka mid ahaayeen goobihii ay dhaawacyada SNM iyo dadkii rushayntii diyaaradaha ku dhaawacma ay ku dhayi jirtay. Sidoo kale tiro badan oo ka mida dhaawacyaduna ay u dhinteen intii ay gacanta ku haysay.
Markaa anna waxaa taalay dee dhaawac badan baa yaalay. Markaa waxaan isidhi inan baan weydiiyoon ku yidhi, waa tanoo hawsha way idinku badan tahay, halkeen wax kaga hagaagi karaa? Waxaan ahay dadka xataa hadday dhiig yar arkaan dawaqaaba ayaan ahaan jiray. Marka waxaan arkay in la ii baahayay. Wuxuu igu yidhi, horta sida wax loo dhayo i tusay. Ciidankii Koodbuur oo maxay ahaydayaan markaa Saddexaad baa la odhan jiraan u malaynaya.
Aad iyo Darasinkii sidii.
Markaasuu wuxuu i tusay gacan. Haa, gacan buu i tusay. Wuxuu igu yidhi, iminka marka gacanteena saa loo dhigo, meelina waa seed, meelina waa xidid.
Aad iyo Waa run.
Wuxuu igu yidhi, markaad raggana xoogooda markaad aragto, xididkoodu si fiican buu muuqdaa.
Waa run.
Wuxuu igu yidhi, halkaas ayuunba irbadda afka u saaraysaa. Markay irbaddu dhiig yeelato, waxaad garanaysaa inuu Glucose ku jirto qofkan.
Inaad xidid. Aad iyo
Halkaasaad ka gelinaysaa.
Waa gartay.
Dhaymahana saasaad u dhahaysaa.
Waa gartay.
Horta halkaasaan ka bilaabay.
Dhaymihii baad markaa
Dhaymihii, heestii wixii bay joogsato. Heestii waxay ahayd isha gacal bay ahayd.
Aad iyo Waa gartay.
Halkaasaan dhaymihii ka bilaabay.
Intii ay ku jirtay hawshaas nafhurnimada leh, waxay kaloo la soo kulantay dhacdooyin aan la iloobi karin.
Iyo
Sidii baad Yuusuf Xaaji Aadan iyo qoladii u
Ma Yuusuf Xaaji Aadan waanu kala lunay.
Waa gartay.
Marka anagoo Geedeeb la joognaa ayaa waxay igu yidhaahdeen, "Adeer, orod, bayteri noo soo qaad."
Waa gartay.
Markaa bayterigii ayaa, bayterigu soo acid buu leeyahay.
Waa gartay.
Bayterigii anoo sidaa ayaa acid igu daadatay.
Allahu akbar.
Waxaan haystaa dirac iyo gogarad keliya iyo shalmad iyo masar. Waa intii aan ku qaxay.
Waa gartay.
Dabadeedna way iga wada daldalooshameen.
Waa gartay.
Dabeedna dirac googaradii baan xaggan u jeediyey.
Waa gartay.
Halkii waxaan ku xaggan iyo xaggan way ii badbaadsan Halkii dalooshay baan ku badbaadiyay.
Aad iyo aad.
Marka inama tegayaan ku yidhi, "Aniyow, weydinka Hargeysa tegayey, dirac iyo googarad haddaad heshaan ii soo qaada." Inamadii waxay ii keeneen macawisiyo iyo shaadh gacmo dheera ah oo yaro funaanada.
Waxay soo heleen.
Waxay soo heleen.
Waa gartay.
Marka macawistii waxaabay noqotayba waxii asturan oo fiican.
Waa gartay.
Macawistii markaa way kala jeexan tahay.
Waa gartay.
Way qara weyneed. Magac bay lahayd, lama sheegi karo.
Waa gartay.
Waan kala wareejiyo, dabeedna waan isku xidhay.
Waa gartay.
Haaf bay ii ahayd.
Waa gartay.
Macawistii baan ku tegey Kaam Abokor.
Waa gartay.
Kaam Abokor saan u joogan dhaawaca u dheeyey. Dhaawacii, alxamdulilah, Ilaahay Muddaan joognay, dhowr bilooda.
Muddaad joogteen? Waa gartay.
Ilaahay wuu nagu guuleeyey.
Waa gartay.
Ugu dambayn, markii laga guulaystay cadowga ee gacanta lagu dhigay dhulkii gumaysi nacabku haystay, lagana doogay gumaadkii, islamarkaasina lagu dhawaaqay 18-kii May 1991-kii Jamhuuriyadda Somaliland, Sahra Halgan waxa ay ahayd fanaanadii ka heestay madashii lagaga dhawaaqay Somaliland, iyadoo xasuusisay dadka in reer Somaliland lahaayeen fikirka midowga, balse la duudsiyey.
Iyo israacii dadkii lahaynaanahay, balse nalaga duusiyey, dabargoyalaysi doqon baan ogaane.
Curashadii calanka nabadda, barwaaqada iyo horumarka u horseeday dadka reer Somaliland kadib markii dhismaha dowladnimada la waday, may joojin heesihii ka sheekaynayay wixii lasoo maray iyo sidii looga guulaystay cadowgii, jabkii iyo jalaadkii la baday.
Dhimashada ka wada simay dahariyo ragna isbaray allaydahee karbaa dhacay.
Waxyar kadib jebintii cadowga, markii ay isku soo jeesteen ciidamadii jamhaddii hubaysnayd, islamarkaasina ay deegaana u kala baxeen, Sahra waxa ay guud ahaanba isaga dhooftay dalka.
Dalkan waan ka dhoofay, waxaan u dhoofay Yurub, waxaana igu kalifay inaan dhoofo anigoo dal aan usoo halgamay haystaa. Markii ummadaydii dhinac ka wada jeeday, iyadii isku soo wada jeedsatay, niyad jabigu dhacay baan uga dhoofay halkan.
Sahra Axmed Maxamed kadib markii ay gaadhay qaaradda Yurub, waxay halkaasi kasii waday howlaheedii qarannimo. Waxay warbaahinta caalamka gaadhsiisay oo samaysay documentary films ka waramaya Somaliland cadowgii ay la midowday dhibtii ay gaadhsiiyeen. Barnaamijyadaas ayaa ku baxay luuqado badan oo ay ka mid yihiin Ingiriisi, Faransiis, Jiniis iyo Jabanis. Dhanka fanka, iyada oo dalkeeda uga faa'iideynaysa hibada codkeeda iyo heesaheeda, waxa uu suurta gashay inay ka heesto masraxyo badan oo caalamiya. Waxaana xusid mudan, iyadoo calankeeda heesata inay codkeeda ku heesaysay, inta badanna waxa ay baraysay dadka caddaanka ah ee ay u heesaysa Somaliland iyo qaar ka mid a heesaha wadaniyada iyo qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland ka waramaya.
Dalalka ay ka heestay oo ay ka mid yihiin France, Jabaan iyo China. Sidoo kale waxaa ka mid a Jamhuuriyadda Taiwan oo wakhtigan saaxiib dhow la ah Somaliland. Hore sanadkii 2016-kii ayay Sahra Halgan booqasho ay ku tagtay waxa ay ku soo bartay calankeeda iyo heesaha wadaniga ah dadka reer Taiwan. Intii ay qurbaha deganayd waxa ay ahayd qareen iyo daljira isdiray oo dunida iyo dalalka ay tagto gaadhsiinaysay magaca, xaaladii lasoo maray iyo fariinta dadka reer Somaliland. Balse markii ay dalka kusoo noqotay ee ay dib u soo degtay, waxay sii waday heesaha wadaniyada ah iyo wacyigelinta qarannimada.
Wixii dhib la soo mariyo kamaydha wixii horo wataamaan deeq dhashe nimcada maalo hirqada, wataamaan deeq dhashe nimcada maalo hirqada.
Dhanka baraha bulshada waxay caan kaga noqotay difaacista qarannimada iyo xasuusinta dhallinyarada xaaladihii adkaa ee loo soo maray qaranka qurxoon ee aynu maanta harsanayno. Waata keentay in cadowgu ilgaara ku eegaan, islamarkaasina bartilmaameedsadaan baraha ay bulshada kula xidhiidho. Wadaniyada iyo qarannimo jacaylkuna waa sababta ay markasta ugu duulaanka yihiin kuwa diidan qarannimada iyo jiritaanka Somaliland. Ha ii joogee nacabka debadda, isaga yoolkiisu waa inuu leexiyo halganka weli Sahri ugu jirto in dalkeennu heer sare gaadho, aqoonsina helo. Hase yeeshee waxaa jira dad reer Somaliland u dhashay oo aan halacsaday marar badan, iyagoo u tirinaya dhinac gaar ah, ku eedaynaya inay dhan u xaqliso, kuwaasoo barnaamijku berayay Sahradii shalay iyo tamaanta iyo guud ahaanba reer Somaliland oo aan leeyahay Sahra Axmed Maxamuud, Sahra Halgan, oo inoo soo martay waxaasoo hawl ah, maxay inaga mud.